Waxa aan fursad u helay maalinimadii Jimcaha kulan halkan lagu qabtay dabadii in aan waraysi kooban la yeesho ergeyga gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay oo magaciisana la yidhaahdo Axmed Walad Cabdalla. Axmed Walad Cabdalla oo kulan Soomaalida halkan kula yeeshay dabadeed aan waraystay ayaan ugu horrayntii bal waxa aan weydiiyey in uu inoo sheego waxa uu safarkiisu ku saabsanaa.
Came to Ottawa to meet the Minister of Foreign Affairs and other Canadian official, but also to meet the diaspora to explain my view on Somalia.
Waxaan u imid Ottawa in aan la kulmo wasiirka arrimaha dibadda Canada iyo saraakiil kale. Sidoo kale waxaan u imid in aan la kulmo qurbajoogga si aan ugu sharxo afkaarteyda ku wajahan Soomaaliya iyo baahida loo qabo sidii nabad loogu heli lahaa Soomaaliya, iyadoo la taageerayo dowladda, iyadoo loo marayo wadahadal dhex mara Soomaalida ku sugan gudaha Soomaaliya iyo ku soo celinta waddanka nolol caadi ah, ayuu yidhi Axmed Walad Cabdalla. Su-aal kale oo aan Axmed Walad Cabdalla weydiiyey ayaa waxa aan ku weydiiyey bal inuu inoo sheego cidda uu la kulmay ama saraakiisha uu la kulmay cidda ay tahay iyo weliba sida ay u arkeen arrinka uu kala hadlay. Axmed Walad Cabdalla kii arrintaa ka jawaabanaya waxa uu yidhi:
Okay. As I told you, I met the Minister of Foreign Affairs. I met the Minister of Foreign Affairs. I had an interagency meetings. They were very sensitive to the situation in Somalia.
Sida aan kuu sheegayba, waxa aan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaanu yeelannay kulan hay-adeed, waxaanay muujiyeen dareen dhab ah oo ku wajahan Soomaaliya. Waxaan ku wargeliyey in ay tahay arrintu mid khatar ah oo ay tahay mid u baahan kaalmo bini'aadanimo. Arrintu waa mid adag, waana mid nabadgelyo, waana mid u baahan in si caalami ah loo galo, ayuu yidhi ergeygu. Sida aad la socoto, waxaa iminka ka jira Somaliland muran siyaasadeed oo la xiriira dhanka doorashooyinka. Waxaa ismaandhaaf ka taagan yahay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay dowladduna laashay. Wax xiriir ah arrintaa ma kala samaysay xukuumadda Somaliland, ayaan weydiiyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Waxaan ku jawaabay:
Somaliland is a great place. They are at peace. They are tolerant. They need to continue that policy of tolerance.
Somaliland waa meel hagaagsan. Waxa ay haystaan nabad, waxa ay leeyihiin dulqaad, waxaanay u baahan yihiin in ay sii ambaqaadaan dhaqanka dulqaadka leh. Madaxweynaha waan kulannay dhowr jeer, waxaanan ku booqday qasriga madaxtooyada. Waxaan u baahannahay, isna uu u baahan yahay, in uu sii ambaqaado wadahadallada siyaasadeed si loo xafido nabadgelyada, islamarkaana loo dhowro sumcadda Somaliland. Muddadii 20-ka bilood ahayd ee aad xafiiskan joogtay, maxaa tallaabooyin ah ee aad qaaday si loo xoojiyo hay-adaha dowladeed ee Somaliland, ayaan weydiiyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Axmed Walad Cabdalla. Waxaanu ku jawaabay:
Like Puntland are places where most people work because there is security. So it is very important that the president and the leader of opposition continue that dialogue.
Somaliland sida Puntland waa deegaano dadka badankii uu shaqaysto nabadda awgeed, waana in madaxweynuhu uu sii ambaqaadaa wadahadallada uu kula jiro mucaaridka si loo badbaadiyo sumcadda iyo nabadda Somaliland. Su-aasha shanaad ee aan weydiiyey ayaa waxa ay la xiriirtay, sida aad la socoto, Puntland waxaa dhowaan la doortay maamul cusub. Waxaanu maamulkaasi dalbaday in laga caawiyo dhanka burcadbadeedda. Hoggaanka cusub ee Puntland iyo taageerada ay codsadeen maxaad ka odhan lahayd, ayaan weydiiyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Axmed Walad Cabdalla. Waxaanu ku jawaabay:
The new government has been peacefully and democratically elected, and it has been a tolerant government. I met a number of times President Farole. He is a good person, and he to me.
Dowladda cusub waa mid lagu doortay nabadgelyo iyo hannaan dimuqraadiyadeed, waana dowlad dulqaad badan. Waan la kulmay Madaxweyne Faroole dhowr jeer, waana shakhsi wanaagsan. Sida ii muuqatana waxa uu u baahan yahay kaalmo, mana helin kaalmo ku filan, waxaana ay u baahan yihiin kaalmo dhaqaale oo ballaaran.
Su-aasha u dambeysay ee aan weydiiyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Axmed Walad Cabdalla, waxay ahayd: waxa aad gacan ka geysatay isbeddelkii dowladeed ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Marka la eego xaaladda ammaan ee Soomaaliya, dadka qaar baa qaba in sidii hore ay dhaanto, halka xaalka ammaan iminka uu marayo. Sideed u aragtaa xaaladda ammaan ee iminka ka jirta dalka Soomaaliya? Ergeyguna waxa uu arrintaas kaga jawaabay.
I thought Somali prefer always the next government, but if they prefer the previous government, it is also possible. But my experience, Somali expect always a new government.
Waxa ay ila tahay in Soomaalidu mar walba jeceshahay dowladda lasoo wado, laakiin waa dhici kartaa in Soomaalida qaar ay jeclay dowladdii hore. Soomaalidu mar walba waxa ay jeceshahay dowlad cusub. Dowladdii hore hoggaankeedii Cabdulaahi Yuusuf waxa uu ahaa wadani, sidoo kale Nuur Cadde waxa uu qudhiisu ahaa nin wadaniya, laakiin iminka waxaa jira dowlad. Waa in aanu raadinaa sidii loo caawin lahaa si dib loogu soo celiyo Soomaaliya nabaddii iyo karaamadii. Dhegaystayaal, intaa waxaa ku eg waraysigii aan la yeeshay Axmed Walad Cabdallah kadib markii uu halkan u yimid magaaladan Ottawa ee dalkan Canada, safar uu kula kulmay wasaaradda arrimaha dibadda saraakiil ka tirsan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Canada, Lawrence Cannon, kadibna uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Canada qaar ka mid ah oo iyagu ka kala yimid magaalooyinka Toronto iyo Ottawa. Haddaba kulankaas iyo su-aalihii la weydiiyey iyo dadkii ka hadlay dabadii ayaan waxaan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadkii halkaa ka hadlay oo isugu jiray aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo weliba dad shicib ah oo Soomaaliya. Balse marka hore qaybtan barnaamijka waxaan ku bilaabayaa qabanqaabiyaha kulankaasi oo ah Faarax Ow Cismaan, oo isagu ah madaxa Canadian Friends for Somalia.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay iyo bahda CKCU. Kulankan runtii wuxuu ahaa kulan aad u wanaagsan ay initiate gareeyeen Axmedow iyo xafiiskiisa halkan imanayay. Aniga rolekan ku lahaa waxay ahayd, waxaa la weydiiyey inaan organize gareeyo, and I did intii capacitygayga, inaan Soomaalidii magaalada Ottawa joogtay iyo Soomaalidii joogtay magaalada Toronto iyo Edmonton organizationskii ka jiray inaan intaan gaari kara gaaray, aan la socodsiiyey. Intii iman kartay oo waqti haysana way timid, inkastoo xilligu aad u xumaa, maalin Jimcaha oo salaad Jimca laga soo baxay, qof shaqaynaya kuma soo gaari karo. Marka runtii time kugu xumaa, waxaana sababay waxay ahayd ergey gaarka ah oo dhoofayay galabta 5ta. Marka waxay nagu kaliftay inta u dhexaysa 1diyo barka iyo 5ta, salaadii markii laga soo baxay ayaan kulanka qabanay. Runtiina waxaan odhan karaa fruitful buu ahaa. Dad badan oo Soomaali ay yimid, kala duwan, kala fikir duwan, aragti kala duwan iyo approach kala duwan aaminsan, haddana waxa isku keenay ay tahay jeceyl dalkooda ay jeclaayeen iyo sidii horay loogu socon lahaa oo Soomaaliya maanta dal stable oo nabada oo yani nabad lagu wada noolaado uu noqon lahaa.
Markaa ma kula tahay kulankan inuu wax ka bedeli doono siyaabaha dadka ku nool dalkan Canada ee Soomaalida ah ay u eegaan wadankooda iyo wax u qabashadiisa?
Runtii horta taaba intaan la gaarin, kulankan uu ka duwanaa kulamadii Soomaalida qaban jirtay. Badanaa markii xaflad organization sameeyo, inta affiliated la ah unbaa iman jirtay. Xafladana way ka duwaneyd. Waxaa isku yimid intii Soomaali ahayd dal, ama ha ka yimaado bahalkii Somaliland ama Puntland, ama ha ka yimaado koonfurta Soomaaliya, ama ha ka yimaado Ogaadeen iyo Cadmaawiin baa xataa joogay, Soomaalidii reer Cadmeedka ahaa. Soomaalida dhan baa isku timid oo jaanibiyeedka kala duwana, laakiin waxa isku keenay ahayd dal jacayl, waxa isku keenay ahayd dalkooda, yani aragtida iyo directionka u socdo waxay ka oran lahaayeen. Ergey gaarka ah waxyaabo badan ba policieskiisa lagu criticize gareeyey, talooyin badan baa la siiyey, si yani niyada ku jirto siduu u muuqdayna wuu u aqbalay criticismkii constructive ahaa oo loo soo jeediyey, wuxuuna ballan qaaday wada shaqayn inuu jaaliyadaha dibadda jooga lasii samayn doono, horena ula lahaa, mar kastana uu kula xiriiro khadadka internetka oo ugu soo gudbiyo hadba developmentiga xafiiskiisa iyo dalka meeshuu marayo.
Aamino Mire ayaan fursad u helay kulanka dabadiisa in aan su-aal ka weydiiyo guud ahaan siday u aragtay shirkii maanta Axmed Walad Cabdalla uu jaaliyadda Soomaalida ugu qabtay West Block, Parliament Hill, Ottawa. Aamina.
Walaa horta meesha waxaa wanaagsaneed dad Soomaaliya oo badan inay meesha iskugu yimaadeen oo chance ay isku arkaan oo maaragtay fikrado wanaagsan isku weydaarsadaan. Marka dhanka haddii laga eego, shirku wuu wanaagsanaa. Hase ahaatee waxaan Jeclahay inaan anoo weliba maaragtay aan si gooni uga soo horjeeda, hase ahaatee aan ku yaro dhaliilay ninka mataqaana ambassadorka Weled Cabdalla kelmado badan oo si toos ah loo weydiiyey in aanu si mataqaana toos uga jawaabin. Waxaa ka mid ahaa markaan weydiiyey qaanuun badan oo United Nationka, Qaramada Midoobay, ay gaareen oo arrimo Soomaaliya saameynaya, kuwaas ay ka mid tahay kuwii lagu ansaxay in ciidamada oo qalaad ay badaha Soomaaliya ay soo galaan oo ay xaq u leeyihiin badda Soomaaliya inay soo galaan, beriga Soomaaliya ay soo galaan, oo ay militarinimo ay mataqaana waddanka ay ku soo geli karaan, iyagoo markaas ku andacoonaya inay la dagaalamaan piracyga. Hase ahaatee markii aan weydiiyey qaraaradaas la soo gaaray inaan haba yaraatee marna afka lagu dhifanin sunta waddankayga lagu shubo, oo weliba ay ka mid tahay sunnaan aad iyo aad khatar u ah oo kuwa nuclearka ay ka mid tahay, iyo waddanka iyaga oo manaaficida badda aad iyo aad loo dhaco, iyo arrinta ku saabsan arrinta xadaynta badaha Soomaaliya iyo Kenya u dhaxeeya oo aad iyo aad aan uga walaacsannahay. Kelmadahaas wuxuu uga hadlay asaga oo markii hore afka ku dhiftay inaanu fahmaynba maaragtay sharuudaha waaweyn iyo qaanuunka waaweyn oo Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka gaaraan. Marka waxaa aad iyo aad aan ula yaabay ninka dhan oo Soomaaliya mas'uulka uga ah Qaramada Midoobay inuu dhahoba inuusaba fahamsanayn oo uusan war ka haynba qaraaro weyn oo Qaramada Midoobay ay soo gaareen oo ansaxay Soomaaliya in ciidamo ajnabi ah la soo geliyo, inuu yidhaahdo maba ka warhayaba. Taasi wax aad iyo aad loola fajaco ayay ila tahay. Midda kale, waxaan aad iyo aad ula fajacay inuu ninkaanu uusan run ahaantii arrinta Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya, arrimihii maaragta Soomaaliya soo martay iyo xaaladahooda inuusan fahamsanayn. Marka run ahaantii.
Profesor Cabdiweli Cali ayaan fursad u helay isna in aan weydiiyo warbixintii uu ka jeediyey kulankii maanta jaaliyadda Soomaalida Canada ay West Block Parliament Hill kula yeelatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Axmed Walad Cabdalla. Profesor Cabdiweli, bal marka hore noo soo koob waxyaabihii aad halkaa ka xustay.
Walaal, waxaa weeye waa mahadsan tahay. Tanu ugu weyn horta aan ka hadlay waxay ahayd in Soomaalida, dadka diasporada ah oo dabadda jooga, fikradda khaldane laga haysto oo ay gaalada ku haysato Soomaaliya involvement ku ah in meesha laga saaro. Oo maxay tahay? Waxaana loo haystaa dadka Soomaalida diasporada ahi dad yacni iska soo horjeeda dhibaatadii Soomaaliya ka jirtay halkan u keenay ee Soomaaliyana dhib ku haya oo civil warka sababta u sii jiraba ay tahay in laga hurinayo dabadda. Marka waxaan u sheegaya waxay ahayd haddiiba ay jirto dad noocaasihi inay yihiin Soomaalida dad aad u yar, dadka la yidhahdo militant minority, dad yar inay yihiin, laakiin dadka soo qaxay oo dhibta soo arkay oo dagaalku soo karay iyo majorityga Soomaalidu inay yihiin dad peaceful ah, dad nabad raba, dad Soomaaliya inay dib u soo noolaato oo dowladnimo helo raba inay yihiin. Soomaaliya waa ka soo tagnay, dibad baanu nimid, waa ku wada dhibaataysannahay, inaan laabanaan rabnaa. Marka waxa weye in loo sheego, laga dhaadhiciyo, waxa weeye war annagu we are the biggest stakeholders, dadka ugu weyn ee nabadda rabahay annaga Soomaalida weeye. Marka diasporada in la engage gareeyo, la waraysto, la tixgeliyo, yani taasay ahayd muhiimadda aniga hadalkayga.
Waa gartay. Waxaa iyadana ku ladhnayd ama la socotay warbixintaas aad kaga hadashay kaalinta qurbajoogga, dhaliil guud oo aad u soo jeedinaysa beesha caalamka, khaasatan ergeyga qudhiisa, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa 15 waxaa la yidhahda reconciliation conferences ama 15 isu imaatin oo Soomaalida lagu heshiisiinayo ayaa ilaa hadda dhacay. Mid walbana waxaa lagu qabanayey debadda, caasimado debad baa lagu qabanayay. 15kiina waxay ku dambeeyeen failure, xataa marka lagu daro midka hadda Jabuuti lagu soo sameeyey. Waxaan u sheegaya waxa weeye Soomaaliya waxaa ka dhacay laba shir oo gudaha Soomaalida lagu qabtay. Mid wuxuu ka dhacay 1993 Boorame, waa kii Somaliland lagu abuuray. Midna wuxuu ka dhacay 1998 Garoowe, waa kii Puntland lagu abuuray. Labadaba Soomaali ayaa yani baa involved ahayd, Soomaalida keliyay ahayd, ayagaa isu yimid, ayagaa tashaday, ayagaa nidaam samaystay, iyagaa ku heshiiyey. And they were waxay ahayn labada keliya oo successfulka oo najaxay oo guulaystay ahaayeen. Marka waxaa weeye sidoo kale in laga sameeyo koonfurtana oo dadka Soomaaliya inta la isu keeno ayaga la yihahdo heshiisiya, laakiin caasimado inta dad la geeyo warlords iyo.
Dad yani vested interest arrimo kale leh inta la geeyo in la yidhaahdo nabad keena ma dhacayso. Marka taa inta lagu daydo presence baan leenahay, wadankii dhul badan baa nabada, inta la arko formula inta la qaato in koonfurtan lagu apply gareeyo. Marka Walaal Cabdalla waxaan sheegaya waxaa weeye, wuxuu rabaa yani mindsetkana Xamar, Xamar oo dhan Soomaaliya o dhan Xamar maaha, Xamarna Soomaaliya maaha. Taa in la fahmo weeye. Taas markayna ka dhaadhicon war dhegayso, Soomaalida waa tiro badan tahay, waddanku waa badan yahay, meelo badan oo peaceful ahaa jira. Formulada inta la qaato koonfurtana ha lagu apply gareeyo oo markaas gobollo yani iyo maaragtay regional administration inta la suubiyo from waxaa la yidhahda bottom up approach, waxaa la yidhahdo building blocks, hoosna ha laga soo bilaabo, laakiin waxaan kor laga soo dhoodhoobayo oo dadka Soomaalida lagu khasbayo in la joojiyo.
Waa gartay. Sidee ayuu kula muuqda ergeygu guud ahaan soo bandhigidiisa iyo ka jawaabidda su-aalihii meesha lagu soo bandhigay iyo shakhsiyan intii uu nala joogay inta aad ka qiimaysay, ruux nooceeya buu kula muuqday?
Aniga runtii wuxuu ila muuqday nin maskaxdiisu qafilan tahay, mindset isagu uu leeyahay samaystay, aan isleeyahay forces isaga ka weyn ayaa ka dambeeya, sababtoo ah muusan ahayn inay ilama muuqan nin ah receptive to ideas, nin dadku waxay la hadlayaan dhegaysanaya lama ahayn. Wuxuu ahaa nin dhaafsiisan, wuxuu ahaa aniga ila muuqda very argumentative. Waxa weeye hadalka meesha ugu liidata oo ugu hoosaysa oo yani buu ka qabsanaya mar walba, wuxuu isku dayay qof walba inuu la murmo. Marka waxa uma leeyahay wuxuu ku soo yani bartay, ku afbartay jaqjaqda dad Soomaali ah oo yani ama aan academics ahayn ama aan maaragtay runtiida karaamo lahayn. Marka qaabku u hadlayay aniga qaab karaamo leh ilama ahayn runtii.
Waxaa isna ka mid ahaa dadkii kulankii maanta jaaliyadda Soomaaliyeed uu la yeeshay Axmed Walad Cabdallah ee ka soo qayb galay gudoomiyaha ama madaxa Midaynta Community Service ee Toronto, Mahad Yuusuf. Mahad, ugu horeyn waxaan rabay inaad dadka u sheegto, waxaad fursad u heshay in aad soo jeedimo iyo su'aalba aad weydiiso ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, bal waxay ahaayeen dadka usoo koob.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horeyntii waa mahadsan tahay. Waxaan u mahadinayaa dhalinyarada soo qabaqaabisay Ottawa barnaamijkan qiimaha ku fadhiyo, waa mahadsan yihiin. Waxaan u sheegay ama aan talooyinkan soo jeediyey special envoyga Soomaaliya ama ninka matalaya United Nationka arrimaha Soomaaliya, Axmed. Waxaan u soo jeedinay laba arrin oo tala aan ku darsadan. Iri kow, muddo waxaa muhiima in arrintan humanitarianka, arrimaha dhibaatooyinka dadka haysto ama dadka la barakicinayo dhibaatooyinkooda, inuu ka hormariyo arrimaha ajendooyinka kaleeto. Dadka waa dhiban yihiin, arrintan waxaan jeclaa inuu wax ka qabto. Midda kalena waxaan soo jeediyey oo aan ka codsanayay inuu advocacyga uu wado in Soomaaliya wadamada sida Canada oo kale iyo Maraykanka iyo wadamada waaweyn inay special ka qaataan policy qoranoon ognahay meesha ay ka taagan yihiin, oo annaga si aan arrintan nagala shaqeeyo mataqaanaa policygaas uu noqdo mid positive si dadka dhiban wax loogu qabto. Su-aasha aan weydiin waxaan weydiiyey haddii ay jirto wax specifically markaa isaga uu u baahan yahay, wax gooniya uu u baahan yahay inaan la qabano communityga ku nool, jaaliyadda Canada ku nool. Saana la socoto, waana u sheegnay jaaliyadda Canada ku nool role xoog leh inay ka qaateen dhismaha waddanka ama dhismaha dowladaha la dhisi jiray la soo dhaafoo dhan. Arrimahaasna waa kusoo zaa'idinin. Marka waa u sheegay Somali Canadianka inay yihiin dad active ah oo jecel inay waddankooda wax u qabtaan, runtiina ay ka muuqato firfircoonidooda, ay ka muuqato baarlamaanka ama dowladda ama.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaa waxaa ku eg guud ahaan barnaamijkeenii iyo weliba falqayntii ama dib u eegiddii aanu ku sameynaynay kulan ka dhacay magaaladan Ottawa oo dhex maray Soomaalida ku nool dalkan Canada iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Axmed Walad Cabdallah, oo isagu markaa la kulmay dowladda Canadana wasiirkeeda arrimaha dibadda. Barnaamijkii toddobaadkanna waa inaga intaa. Inta aanu hawada mar dambe dib ugu kulmi doonno, waa Cabdulqaadir Xuseen oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.